Uu yahay sharci darrada iyo xukun boobka aan wadanaahi waxayna hortaageen waa shariifka aan isdhaafin. Ilaahay ma qadarin, ilaahayna ma dhihin. Annaguna mas-uuliyadaan dheelnay, mas-uuliyadaan isa saarnay inaan xakamayna ciidankanaga 3 saacadood wadda nagula haayay inay gawaarida qorraxda dul saarnaadaan oo aysan ka degin. Dadkiina la socday dhaqanka ahayna aan ku niri, gurigii aad nabadda nooga soo saarteen iyo nimankii beesha caalamka ahaa nagu celiya ama keeni kale aan tagno. Runtii saacado dheer kadib si nabadgelkaan ku nimid. Waxaan rabnaa marka waa in kaga mahadnaqaynaa dareenkiina nool, garab istaagga aad muujinaysaan, sa aad u soo abaabusheen, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Mas-uuliyaddana saaran waa hal mid. Ogaada, wax kastoo xun, wax kastoo xun oo sharci darro ah oo mas-uuliyad darro ay ku dheehan tahay oo rabitaan guracan uu hoggaaminayo, uu horkacayo, haddaanan la iska qaban saacadda ay tabar daran yihiin oo dariiqa ay ka sii leexanayaan, haddaan la iska qaban, waxaa la gaari doonaa ama dhici doonto maalin waxba laga qaban karin, socdaalka iyo soo noqoshadana ay nagu dheeraato, sida haddaba 91-dii burburka dhacay ilaa haddana aan ugu kaabsan la'an. Waxaad og tihiin dowladnimadeenna maalinkay curatay 1960-kii hannaan dimuquraadi oo xisbiyo badan ay ku curatay. Hannaankii xisbiyada badnaa dowladdiskaan ku baranaynay, dimuqraadiyadaan ku baranaynay, waxay noqotay Madaxweyne Aadan Cadde markii laga guulaysto Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke xukunka la wareegayay inaan noqonnay dalka keliya Afrika ku yaalla ee doorasho dah furan intay ka dhacda madaxweynihii xilka haya laga guulaysta si nabadgelyo uu ku wareejiyaan noqonnay. Dimuqraadiyada nuucaa ku bilaabatay maalinkii madaxweynaha la dilay ee xukunka militariga dalka uu la wareegay. Haddii ummadda Soomaaliyeed ee markaa joogtay ay mas-uuliyaddooda qaadan lahaayeen, militariguna ay dhihi lahaayeen xukunka ku soo celiya shicibkii, isla markaana doorasho ku dhisan hannaanka dimuqraadiga sidii aan ku bilaaban lagu celin lahaa, burburkii 91-dii dhacay ma dhaceen. Marka maanta waxaan rabnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ood og tihiin halkuu ka yimid iyo wuxuu shal halkaan ka sheegi jiray, dimuqraadiyaduu dalban jiray, xorriyatul qowlkuu dalban jiray, ayaa maanta asagoo wakhtigiisa dhammaaday taagan waa iska joogayaa. Cid alle cidda iga hortimaadana daroon isqarxayaan la dhacayaa, hub waxaan haystana waa ku dhufanaya uu taagan yahay. Waana aragnayo waxaad afkaan ka sheegayno annaga aan ka badbadinayna maaha. Qofka nuucaas ahna tabar badanna ma hayo markuu qofka sharciga ka leexdo. Ciidamada Soomaaliyeed waa u mahadnaqayaa annaga nagu soo duulay ee na hareereeyey ee dabaabaadka watay, aad bay u dhibsanayeen. Markaan furunta ka soo baxnay, wallaahi billahi tallahi, waddada dhexdeeda ay nagu hambalyeynayeen oo gacmaha nagu salaamayeen, way qasbanayeen. Hadday arkaan shacabkii ay mas-uuliyad taagan yihiin, waa inay noo sheegeen, waana diyaar. Shacabkow, dowladnimadeenna iyo jiritaanka, maxaan ku idhahdaa, dalkeenna badbaado maanta nooga baahan yahay. Qofkaan ka badbaadinaynana waa kii shalay annaga gacmaheenna aan ku doorannay, aan u qaadanay oday Soomaaliyeed oo xogogaala oo islamarkaana dalkan u danqanaya. Maanta asigoo wakhtigiisa dhammaaday ayuu waxaa samaynaya. Ogaada, ogaada, qof kasta, mas-uul kasta oo sharciga ka leexday oo rabitaankiisa guracan uu horkacay ee maan doorsoomay, haddaan awoodda shacabka aysan uu arkin inay ka hor timid, wuxuu isu malaynayaa in lagu qanacsan yahay, raallina laga yahay. Wuxuu gaari doonaa maalin aan waxba laga qaban karin. Waad ku mahadsantihiin saas u soo abaabusheen. Ficil aan u rogno, aan taagnaanno, aan mudaharaadkeenna sii wadno. Madaxweynuhu iyo, maxaan ku rahdaye, ummadda Soomaaliyeed qaldaya iyo kuwa ag jooga aan la hadalno, dadkeenna kale ee ay dhibaysa waxa dhacaya aan doono. Waraxmatullaahi wabarakaatu.